Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qiimaha badan, oo cashirkan waxaan ku baran doonaa special symbol, sidii aad u samaysan lahayd shortcut symbol ah iyo sidii muuqaalada aad ugu darsan lahayd. Mararka qaar waxaa dhici karta adigoo cashir qoray inaad u baahato symbolo fara badan, sida copyright-ka, waxyaabaha midda lacagta ku saabsan iyo waxyaaba fara badan oo kale. Marka halkan ayaan ka baran doonaa Eebe idinkiis sida symbolka loogu soo darsado casharada. Waxaan tegaynaa insert tab. Halkan waxaan ka xulanaynaa, halkan ayaan ku dhufanaynaa falaartan hoos ujeeda. Symbolkan markaa soo fiiriso, waxyaaba badan baa ku jira, aada u fara badan. Haddii tii lacagta ay noqoto, copyright hadday noqoto, waxyaabihii la wajibaarnaa dhammaantood halkan qulubqaash o dhan baa ku jira. Waxyaabah la isticmaalo qofku markuu lesson bixinayo ama casharo fara badan ayaa halkan ku jira. Tusaale ahaan, halkan ayaan doonaya hadda inaan kusoo darsado, ama halkan oo kale, tusaale example oo kale, halkan oo kale, baashii lacagta oo kale, dollarka oo kale ayaa symbolkan ayaan ka xulanaya. Insert aan tegayaa, halkan ayaan ka xulanayaa symbol. Inta waxaan ka fiirinayaa bahashii lacagtaasoo dollarka. Haddii waayo, more symbol ayaan ku dhufanayaa. Halkan ayaan ka baarayaa. Marka hadda ima muuqato, laakiin adigu lacag kale ayaa ku jira. Tanoo kale ayaan iska dooranayaa. Saa ujeedid ba halkan uu soo gala. Copyright haddaan u baahanahay, copyright oo kale, halkan oo kale ayaa imaanaya. Copyright oo kale, insert symbol ayaan ku dhufanayaa. Copyright halkan oo kale waa kan. Copyright halkaan ku jiray, copyright waa kan, wakaas copyright oo kale. Xoogaan kuusoo weyneeyo. Marka qaabkaas oo kale ayaa symbolada loo isticmaalaa. Midka u baahan tahay marka ayaa ka dooranaysaa. Example oo kale, haddii aan doonayo inaan sameeyo mid aanu iska leeyahay, ama waxaan ka wadaa shortcut oo kale, mid mar kasta inaan halkaa furo oo meel kala taabto oo xagga ka laabto, waxa iga fudud inaan shortcut sameeyo ama wadda ka fudud intaan laamiga qaadi lahaa inaan luqluq maro weye. Intaan halkaa kasoo furay oo kuwa midkii aan doono aan ka dooranayo. Inta ayaan imaanayaa, more symbol, halka midkii aan doono ayaan click siinayaa. Marka example oo kale, hadda copyright ayaan intaan isticmaalayaa. Halkan waxaan ka doonanayaa shortcut key. Haddaba halkan micnihiisu marka hore wuxuu ahaa Alt iyo Control C. Haddii aan taabto, wuxuu ku leeyahay waxa kusoo baxay copyright. Control Alt Control C. Bal aan fiirino wuxuu sheegayo. Alt Control C oo kale, Alt Control C haddii aad taabato, inkastoo xagga kore kusoo qoray, haddana hadda ayaan sameynaynaa. Snap ayaan ku dhufanaynaa, more symbol ayaan ku dhufanaynaa, shortcut ayaan ku dhufanaynaa. Halkan hadda waxaan u sameynaa tusaale Control L oo kale ka dhiganaa. Fiiri halkan, Control L oo kale. Waxaan ka dooranaynaa assign. Hadda saasuu ku doorto. Kana remove baasna kalan laftigiisa. Hadda ayaan u sameynaynaa, Control L ayaan ka dhigaynaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa oo kaas close baan iska leenaa. Insert ayaan usi raacinanaa. Hadda meesha soo galay waa ujeedaa meesha uu soo galay. Marka qaabka ayaa symbolada u sameysanaysaa midkii aad doonto, adigoo haa ka tixraacaya. Marka wax isticmaalaysa ama wax interfere garanaysa oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.